Khatartii ugu badneed aad ku gasho ciidanka booliiska inta aad ku jirtay ma nala wadaagi kartaa?
Ilaa hadda khataraa ku jira.
Tii ugu badnayd?
Tii igu darneed, igu halis badneed weli kama sheekeynin, liano anoo ilaalinayo qulubta waalidkay hore uma sheekeynin, laakiin hadda waan ka hadli karaa maadaama aan la wadaagay.
Ugu halista
Waxaa dhacday 2018-kii bisha August la magacaabay. Isla markii waxyar kabacdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu ii wacay, wuxuu yiri: "Waxaan u baahanahay bulshada qof la hadlo." Ani waxaa dhahay: "Madaxweyne, afhayeenani waa ka weynaade, afhayeena way buuxaane, kuwaas maa afhayeen ka dhigatid?" Markaasuu yiri: "Maya, bulshada aday ku aaminsanyihin, adaana ka imaatay, adaa raba inaa hadashid." Markaas waa mar aan haddaad soo xasuusatid oo warbaahinta aad aan maarkin uga soo dhex muuqan jiray, siiba bisha Ramadaan 2019-kii aadaan maarkin howlgaladaas aan warbaahinta uga muuqanay. Howlgaladii markay dhammaatay, waxaan ku guuleysanay bulshadii inay maarkin si toosa xogta nala soo wadaagaan. Kalsoonidii bulshada ayaa la kasbaday. Cadowgii oo ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa isweydiiyeen: waa maxay bisha Ramadaan waxyaalaha sababay in howlgaladeena ay ka fulmi waayeen sidaa u rabnay? Waxyaalaha lagu heshiiyey waxay ka mid ahayd qoftan afhayeenka noqoto talixiyeenka ah ayaa bulshadii nagu soo jeedisay. Bulshada hadday kagu soo jeestaane ma shaqaysan kartid, ee qoftan waa inaa, maxaan ku irahdaa, aan u talino. Waa lasoo wacay sirdoonka Soomaaliya iyo sirdoonka maarkin oo partnerska la nahay. Waxaa la yiri: "Khatar xooganaa ku sugan tahay, 48-da saacadood soo socon haddaan dalka ka bixin waa lagu baqaa." Markaas Allah u naxariistay Injineer Yariisow iyo waxaan u tagay Ducaale oo wasiirka amniga ahaa. Waxaa dhahay: "Laba mid midkooda tale isiiya." Saasaytaa la yiri, xaalkan wuu adag yahay. Markaa jenaraal noqonay, markaa talixigeen noqonay, marka ugu horeysoona maarkin oo cabsi oo dilne oo ay gashana ma aha. Laba jeeraa markii hore anoo korneyl ah ugu soo badbaaday, alxamdulilah. Maxaa tale aan sameeyaa? Ducaale markaas iyo Allah u naxariistay Yariiso waxay dhaheen: "Maadaama aad tahay halka gabaroo jenaraal oo talixigeenka booliiska, astaan qaranaad tahay, haddaa nagu dhimatid dhibaato waaye, dalka maa ka dhooftid?" Waa markaa marka ugu horeysa London oo ku laabanayo muddo 6 sano, 7 sano oo ka maqan, ayaa waxaan ku qasbanaaday marka inaa banaanka u baxo. Subaxii aan inta ka dhoofay, habeen baa gaaray London. Subaxeeda ku xigtaa lisoo wacay, waxaa layiri baabuurkii qaraxada lagu diyaariy number 4 ayay ku dhufteen, oo gaari wuxuu ahaa Noah oo silver ah, halkaas itaa lagu dhuftay. Waa ku baryaynaa waxyar ilaa bil camal maqnaaw. Niyo aniga waajib qarana ay saaran, bil ma maqnaan kariye, dhowr cishaa soo maqnaana, waan soo laabanaya. Tan iyo waagaas marka ilaa iyo hadda maantaan kula hadlayo, cadowtinimadaas intay ii haayaan nabadiidka iyo khawaarijta, liano aniga taliya waxaan ahay oona ka gambanin inaan ka hadlo. Taliya waxaan ahay maxaan u bareeray inaan bulshada ku baraarujiyo oona abaabulo oo, maxaan ku rahdaa, bulshadana waan ku dhex jiro, iska bulshaabayaan ahayoo dhalinyarada inaan iskaga dhex jiro, haweenka inaan iskaga dhex jiro waan jeclahay. Ilaa hadda marka waa li dhahaa waa lagu maqan yahay, qaraxyaa lagu soo diyaariyey, dadaa ma arkin oo bombas kusoo xiray, naagaa lagu soo diyaariyey oo isku kaa qarxinayo. Waxaasita maalin walbo waa lagu dhahaa. Markaan kasoo laabtay 2019-kii, waxaan go-aansaday, korna marna uma sheegin, laakiin maanta waa iska sheegaya maadaama awoodda shanaad ee taa meesha laisku faaruqiyo. Karfanteedaa soo iibsaday. Waxaan usoo iibsaday wax kale ma ahayn, saddex siyaabaan usoo iibsaday. Kow, horta mulkumoodka inuuna noqonin wax lagu cabsi geliyo, liano mulkumoodka waa jenaraal oo amar leh, sida aniga amar u leeyahay, wuuna fulinaa amarkiisa goortay noqotaba. Laakiin amarka meeshuu ka imaanayo ma aha khawaarijta ee waa Ilaahay oo rabbigaygii unta waay. Inaa kalsoonidaasita qalbiga ku dhex dejiyo hortaa karfanta usoo iibsatay. Laba, karfanta waxaa sidoo kale usoo iibsaday inaad soo xasuusto adduunyo waxay tahay maanta awoodda Ilaahay iyo maarkin oo qaranku isiiyey oo Ilaahayna maarkin oo isiiyey. Waxa weeyaan qof alle qofkaan rabaa maanta oo xorriyadda ka qaadi karaa, waa xiri karaa, awoodda ku takrifali karaa, dhibaato badana yacni xilka maanta iyo awoodda aan haysto dhibaato badana dadku geysan karaa, dalkana waa ku dhici karaa haddii maarkin oo aan u bareero oo imaan laaba aan noqdo. Karfantaas waxaa soo iibsaday saa usoo xasuusto, no matter si walba awood u leedahay dalkaneeto, waraqadaaseeto yarbaa maarkin adduunkaneeto uga baxay.
Khatartii ugu badneed aad ku gasho ciidanka booliiska inta aad ku jirtay ma nala wadaagi kartaa?
Ilaa hadda khataraa ku jira.
Tii ugu badnayd?
Tii igu darneed, igu halis badneed weli kama sheekeynin, liano anoo ilaalinayo qulubta waalidkay hore uma sheekeynin, laakiin hadda waan ka hadli karaa maadaama aan la wadaagay.
Ugu halista badnayd.
Waxaa dhacday 2018-kii bisha August la magacaabay. Isla markii waxyar kabacdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu ii wacay, wuxuu yiri, "Waxaan u baahannahay bulshada qof la hadlo." Ani waxaa dhahay, "Madaxweyne, afhayeenani waa ka weynaadee, afhayeeno way buuxaane, kuwaas maa afhayeen ka dhigatid?" Markaasuu yiri, "Maya, bulshada aday ku aaminsanyihin, adaana ka imaatay, adaa raba inaa hadashid." Markaas waa mar aan haddaad soo xasuusatid oo warbaahinta aad aan maarkin uga soo dhex muuqan jiray, siiba bisha Ramadaan 2019-kii aadaan maarkin howlgaladaas aan warbaahinta uga muuqanay. Howlgaladii markay dhammaatay, waxaan ku guuleysanay bulshadii inay maarkin si toosa xogtana la soo wadaagaan. Kalsoonidii bulshada ayaa la kasbaday. Cadowgii oo ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa isweydiiyeen, waa maxay bisha Ramadaan waxyaalaha sababay in howlgaladeena ay ka fulmi waayeen sidaa u rabnay? Waxyaalaha lagu heshiiyey waxay ka mid ahayd qoftan afhayeenka noqoto talixiyeenka ah ayaa bulshadii nagu soo jeedisay. Bulshada hadday kagu soo jeestaane ma shaqaysan kartid, ee qoftan waa inaa, maxaan ku irahdaa, aan u talino. Waa lisoo wacay sirdoonka Soomaaliya iyo sirdoonka maarkan oo partnerska la nahay. Waxaa la yiri, khatar xooganaa ku sugan tahay, 48-da saacadood soo socon haddaan dalka ka bixin waa lagu baqaa. Markaas Allah u naxariistay Injineer Yariisow iyo waxaan u tagay Ducaale oo wasiirka amniga ahaa. Waxaa dhahay, "Laba mid midkooda tale isiiya." Saasaytaa la yiri, xaalkan wuu adag yahay. Markaa jenaraal noqonay, markaa talixigeen noqonay, marka ugu horeysoona maarkin oo cabsi oo dilne oo ay gashana ma aha. Laba jeeraa markii hore anoo korneel ah ugu soo badbaaday, alxamdulilah. Maxaa tale aan sameeyaa? Ducaale markaas iyo Allah u naxariistay Yariiso waxay dhaheen, maadaama aad tahay halka gabaroo jenaraal oo talixigeenka booliiska, astaan qaranaad tahay, haddaa nagu dhimatid dhibaato waaye, dalka maa ka dhooftid. Waa markaa marka ugu horeysa London aan ku laabanayo muddo 6 sano, 7 sano anoo ka maqan ayaa waxaan ku qasbanaaday marka inaa banaanka u baxo. Subaxii aan inta ka dhoofay, habeen baa gaaray London. Subaxeeda ku xigtaa lisoo wacay, waxaa layiri baabuurkii qaraxada lagu diyaariy number 4 ayay ku dhufteen, oo gaari wuxuu ahaa Noah oo silver ah, halkaas itaa lagu dhuftay. Waa ku baryaynaa waxyar ilaa bil camal maqnaaw. Niyo aniga waajib qarana ay saaran, bil ma maqnaan kariye, dhowr cishaa soo maqnaana, waan soo laabanaya. Tan iyo waagaas marka ilaa iyo hadda maantaan kula hadlayo, cadowtinimadaasayta ii haayaan nabadiidka iyo khawaarijta. Liano aniga taliya waxaan ahay oona ka gambanin inaan ka hadlo. Taliya waxaan ahay maxalkan u bareeray inaan bulshada ku baraarujiyo oona abaabulo oo, maxaan ku rahdaa, bulshadana waan ku dhex jiro, iska bulshaabayaan ahayoo dhalinyarada inaan iskaga dhex jiro, haweenka inaan iskaga dhex jiro waan jeclahay. Ilaa hadda marka waa li dhahaa waa lagu maqan yahay, qaraxyaa lagu soo diyaariyey, dadaa ma arkin oo bombas kusoo xiray, naagaa lagu soo diyaariyey oo isku kaa qarxinayo. Waxaasita maalin walbo waa lagu dhahaa. Markaan kasoo laabtay 2019-kii, waxaan go-aansaday